Jimco wanaagsan daawadayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku kulmaya markii ugu horeysana isku arkaya Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxa ugu weyn ee laga wada arrinsanayana waxa weeye sidii Villa Soomaaliya looga soo saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isla heysiiye talada dalka, sidoo kalena diiday inuu dhexda soo dhigo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka oo ay kala dhexeeyaan labadaasi qodob saamileeda siyaasadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Shariif Sheekh Axmed miyaa kulanka dalbaday mise Farmaajo? Halkeesa ayuu ka dhacayaa? Ma guriga Himilo Qaran mise guriga Farmaajo oo ku dhow nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrimahaasi ku aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa dhinaca kale ka jira in kulan uu ka dalbaday Farmaajo laakiin laga cudur daartay? Waan soo qaadan doonaa. Kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA markaan dowladdu waxay ka sameynaysaa lacag waali ah. Waa ay soo gabagabowday xilligii lagu bixinayey friiga. Waxaa daawan doontaan isbeddel cusub oo hadda ku yimid kaarkaasi iyo bixintiisa iyo dowladda oo qorsheynaysa sidii ay lacag ugu soo dalici lahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ilaa iyo imis ayay gaaraysaa lacagta kaarkan lagu heli doono maalmaha soo aadan? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska Maraykanka, gabar Soomaali Americanana, waxay shaacisay qorsho halis ah. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay arrin uu Trump ku hoos qarinayo weerarka uu had iyo jeer ku hayo Soomaalida. Afka ayay furatay gabadhan, waan soo qaadan doonaa. Ninkii Trump ahaa hadalladii foolxumada ahaa ee ka soo yeeray oo madaxda Soomaalida ay ka warwareegeen ayaa dhinaca kale xog cusub idinkaga haya. Soo dhawaada. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii uu soo caga dhigtay garoonka Aadan Cadde, sidoo kalena uu soo galay gudaha Muqdisho, waxa uu waday kulamo joogto ah oo uu la yeelanaya xildhibaanada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Hadda waxa uu doonayaa inuu sii ballaariyo. Sidoo kale waxa uu rabaa in uu dhex fadhiisto madasha samata bixinta Soomaaliyeed, halkaasina aragtidiisa uu ku soo bandhigo, qaybna uu ka yeesho go'aanadu ay gaarayaan, sidoo kalena ay ku naqdinayaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu qaadan kari waayey, sida ay inala wadaageen qaar ka tirsan xubnaha ku jira xisbigiisa, in uu sii ahaado keligii socod. Waxa uuna rabaa in uu Hotel Jazeera iska xaadiriya, halkaasina kulamada ka dhacaya uu qayb ka ahaado. Waxa uuna hadda kulan la leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ninkii tareenka dowladnimada soo saaray, sidoo kalena isaga oo qurba joog ah u yeeray ka dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sanadku markuu ahaa 2011-kii. Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka cudur daartay kulan uu la yeelan lahaa madaxweynaha hadda talada dalka jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxay is arkayaan, sidoo kalena Muqdishoba ay ku kulansan yihiin saacaddan Shariif Sheekh Axmed. Waxa keliya ee laga hadlayana waxa weeye sidii loo badbaadin lahaa masiirka dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan waxa uu dhexda soo dhigi waayey talada dalka, waxa uu isku gooni yeelay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Waxa uu ka dhigay shaati isaga ku jin ah, waxa uuna aaminay in isaga keligii dalkan uu leeyahay. Taas ayayna rabaa in ay geed fadhi markaasi ka noqdaan oo ay ka wada hadlaan, sidoo kalena ay meel uga soo wada jeestaan. Madaxweyne Farmaajo oo ku biira madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa la leeyahay wax weyn ayay kusoo kordhin kartaa siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo iyo sidoo kale Shariif horey ayay isku arkeen, weliba markii Farmaajo looga guulaystay doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May sanadkii 2022-kii kadib. Farmaajo iyo sidoo kale Shariif waxa ay isku arkeen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaas oo uu in muddo ah deganaa Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isku soo wada duub, Villa Soomaaliya ama hoggaanka ugu sareeya ee dalka ayaa hadda waxay isha ku hayaan kulankan aadka looga hadalhayo gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay ku wada shirayaan laba madaxweyne hore oo haddana han iyo sidoo kale rajo sare ka leh in ay mar kale dib ugu laabtaan Villa Soomaaliya oo uu aad u qurxiyey Sidoo kale aad uu u habaystay Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uuba aaminsan yahay in uusan ka bixi doonin mustaqbalka. Villa Soomaaliya sida laga dhigay ama madaxtooyada qaranka ma malaysan kartid. Geedo ayaa lagu talaalay, dhir qurux badan ayaa lagu abuuray halkaas. Sidoo kale waxaa laga dhisay dhismooyin casri ah, weliba daaro aad yaabayso oo la jaan qaadi kara kuwa kale ee dunida ku yaal. Halkaasina waxaa la aaminsan yahay inuu diyaarsaday Xasan Sheekh Maxamuud, dibna markaasi uusan uga bixi doonin, maadaama uu mar labaad nasiib u yeeshay in uu xilka ugu sareeyo ee dalka helo 15-kii May sanadkii 2022-kii. Doorashada dalka ka dhaceysa 2026 ayaa mugdi badan uu ku jira, iyadoo hadda aysan caddayn nuuc doorasho oo heshiis lagu wada yahay, islamarkaasina ay wada aqbalsan yihiin siyaasiyiinta Soomaalida, qof walba oo markaasi murashaxa, sidoo kalena kursigaasi u tartamaya. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa dhinaca kale waxay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo oo xarun u ah Jubbaland. Halkaasina waxaa ka dhacaya 10-ka bishan December shir xasaasi ah oo looga hadlaya aayaha Soomaaliya, waxaana martigelinaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaas ee sharciyadiisa lagu muransan yahay, islamarkaasina khilaaf ba'ani uu kala dhexeeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhinaca kale halkaasi tegaya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa looga dhawaaqayaa Kismaayo, waxaana la aaminsan yahay golahaasi in ay soo saldhigan doonaan ugu dambeyn Muqdisho. Laakiin waxaa la isweydiinayaa hal su-aal oo ah: sidee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hoggaankooda ay ku imaan karaan Muqdisho, sidoo kalena qayb ay kaga noqon karaan shirarka xasaasiga ah ee ka dhacaya Hotelka Jaziira ee Muqdisho? Laba mid ayay noqon doontaa: ama Garowe ayaa laisku wada arki doonaa oo shirarku ay ka dhici doonaan halkaas, ayayna arrintu u badnaan doontaa, ama Kismaayo. Sidoo kale waxaa suurtagala in Nairobi la isku xog wareysto, maadaama markii horeba lagu soo yagleelay halkaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda shir la leh Shariif Sheekh Axmed, waxaa la leeyahay laba mid ayay noqon doontaa: ama inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya Kismaayo ama inuu ka baaqsado, maadaama hadda mowqifkiisana uusan caddayn, bannaanka uusan keenin. Qaar ka tirsan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeedna ay aad u diidan yihin in ninka kan uu la qaraabto, sidoo kalena ay isku weel siyaasadeed noqdaan. Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed isma diidana. Weliba Farmaajo markii aadka loola dirirayay oo uu joogay talada dalka, sidoo kale uu samaysanayay muddo kororsi 2 sano ah oo Badbaado Qaran lasoo gelinayo Muqdisho, isaga iyo sidoo kale Shariifba khilaaf ba'an uma dhexinin oo dagaalkooda waa uu iska koobnaa. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ay nagula wadaag in hadda Shariif iyo sidoo kale Farmaajo ay kulmaan. Gabagabada barnaamijkeena ayaa, saaxiibayaal, kusii dhawaaneynaa. Markaana waxaan xog kaaga hayaa kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA iyo isbeddel cusub oo hadda ay wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay kordhisay muddada diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka uu sii ahaanayo bilaash ama si free ah ay dadka ay ku qaadan karaan. Hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka NIRA ayaa Talaadadii waxay ku dhawaaqday in wakhtiga cusub ee lagu daray inuu bilaash sii ahaado kaarka aqoonsigu uu ku egyahay 31-ka Janaayo 2026, kadib markii wakhtigii hore uu ku dhammaaday 30-kii Nofembar. Sidoo kale waxay sheegtay in kordhinta muddadan ay ugu tala gashay in muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay helaan fursad ay ku qaataan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Hay-addu ma sheegin inta ay la eg tahay lacagta laga qaadayo qofka u baahan kaarkan haddii uu heleeli waayo wakhtiga kooban ee ka haray muddada ay qabatay hay-adda NIRA. Kaarka aqoonsiga qaranka ayaa muhiim u ah muwaadinka Soomaaliyeed, waxaana dhowaan dowladda Soomaaliya ay waajib ka dhigtay qaadashada kaarkan oo ay ku xirtay adeegyada hay-adaha dowladda iyo sidoo kale shirkadaha sida gaarka loo leeyahay, iyada oo fartay in aysan u adeegin qof aan wadan kaarka NIRA. Tallaabadan ayay dowladda markaasi ku sheegtay mid qayb ka ah dadaalka qaran ee lagu doonayo in lagu casriyeeyo maamulka guud, laguna tayeynayo adeegyada bulshada, iyadoo lagu xoojinayo amniga, laguna xaqiijinayo in Soomaali kasta si saxa markaasi loo aqoonsado loona diiwaangeliyo. Gabagabada barnaamijkeena ayaa, saaxiibayaal, markaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyn waxaan kula wadaagayaa sheeko cusub oo kusoo korortay hadalhayntii dhowaanahan ka socotay baraha bulshada ee internetka, si gaar ah hadalkii foolxumada badnaa ee gefka ahaa ee ka soo yeeray Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, kaasi oo si cad ugu gafay Dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed. Dadkuna waxa uu ku tilmaamay kuwo qashimina, dalkuna waxa uu ku tilmaamay mid markaasi uraya. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska Maraykanka oo ay aad markaasi isku hayaan ninkan la yidhaahdo Trump ayaa waxay sheegtay in Trump wax badan uu ku hoos qarinayo dagaalka markaasi kala dhexeeya dadka soo galootiga ah ee waddankaasi Maraykanka jooga, si gaara kuwa Soomaalida, kuwa haysta dhalashada iyo kuwa kale ee sharci sugayaasha ah iyo kuwa weli sharcigooda markaasi aanan u dhammaystirnayn. Ilhaan Cumar waxay tilmaamtay inaanan laga yeelaynin, Trumpna lala markaasi gashan doono koobta, wax walba oo ay noqotona la iska dhicin doono, dad markaasi Soomaali ah oo ka baxaya Maraykankana aysan jirin, meel looga soo wada jeesan doono dagaalkiisa oo la ridi doono isaga gebi ahaanba. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ahna inagula share garay. Markaana ila daabo muuqaalkan.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista xornimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Arrimaha masiiriga ah ee ku aadan ilaalada midnimada iyo wadajirka qaranka ee ay hadda ka shaqaynayaan ee dowladda qaybaheeda kala duwan waa kuwo loo soo gudbin doono golayaasha baarlamaanka si ay uga qaataan tallaabada ku habboon iyagoo u eegaya dastuurka dalka. Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa fariista, fariista. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dhab, waa dhab. Waa dhab, waa dhab. Fariista, fariista. Waa dhab inaan xaalad adag ku jirno. Waa dhab inaan duruufo adag ku jirno. Waa dhab dhaqaalaheena inuu xun yahay, uusan fiicnayn oo u dhutiyo. Waa dhab in wasaaraddeenna maaliyaddu ay ka daba socoto, ka daba ordayso canshuur aruurintii. Waa dhab dad qaar aynaysan fahamsanayn canshuurta macnaheeda. Canshuurta macnaheedu waxa weeye waa qofka dowlad raba canshuur waa inuu bixiyo. Canshuur la'aan macnaheedu waxa weeye waa dowlad la'aan. Haddaadan canshuur bixin, macnaheedu dowlad fiican ma helaysid. Waa xaqiiq in hay'adaheena dawliga ah ay jilicsan yihiin oo tacbaan ay yihiin. Waa xaqiiq. Waa xaqiiq inaysan ammaano jirin oo dad naga mid ah ay musuq maasuq ku kacaan. Waa xaqiiq weeye. Waa xaqiiq in aamin darro ayna hayso oo qolooyinka Shabaabka ah naloo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed ee lugaha qabtaan oo ay u diidaan ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan caalamka. Waa xaqiiq weeye. Intaas iyadoo ayna haysato Soomaali, waxaa la rabaa qofkii aan fahamsanayn Soomaali waxay tahay inaan fahamsiiyo. Suga, suga. Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad ad adag.